Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, mar kale iyo mar saddexaad, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Sayid waa kuu jeedaa. Muxiyudiin, bal warkayga dhegeyso. Muxiyudiin Ehid Cabdullaahi, tankiyo Farxaan Faarax waa kuu jeedaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, ku raaxaysta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Sacdiyo, Mawlid Ibrahim, Xaashi Cilmi, dhammaantiin, Farxaan Daahir, wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Cabdiqaadir Jaamac, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, beesha caalamka oo aad iyo aad ula riyaaqday Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqada uu qabtay, kuna ammaanay, sheegay inay garab siin doonaan, taageeri doonaan dowladda Soomaaliya. Iyadana waa good news oo ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Waxa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keligiis usoo hoyday maaha, dadka Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaaliya guuleystay. Suldaan Daacad waa kuu jeedaa, suldaankeyga Sheekh Ilyaas waa kuu jeedaa, Shirwac waa kuu jeedaa, Shirwac Carab waa kuu jeedaa, Kayse mid lamida, walaalkay macaani nolow. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Dadka magaalada Muqdisho waxaan leenahay xafladdii tigidadii waa dhammaan rabaan. Qofkii raba Muqdisho jooga, xafladda waa kuu furan tahay. Waxaan rabnaa, dad badan ayaa na soo waco yiri, "Wallaahi niyow nin fiicanaa tahay." Dadka qaar xafladaha dad qaasi u wacdaan, dad qaas maaha. Dadka dowladnimada jecel dad qaasa maaha. Dhalinyarada nabadda jecel dad qaasa maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dhalinyarada reer Muqdisho dad qaasa maaha. Marka waxaan leeyahay qof walba oo idaawanaya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Hinda waa kuu jeedaa, Saalax waa kuu jeedaa, Axmed Cabdirasaaq waa kuu jeedaa, Qaasim Fanaxley Aadan waa kuu jeedaa. Marka qof walba waxaan leeyahay fiidooga share garee, quorum-ka noo buuxiya. Ladan Axmed Cusmaan, habarmacanto, Xaawo Shire Kacaan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habaryaashii qaaliya, gabdhaha quruxda badan, inaadeerayaashay, saaxiibaday, dhalinyarada, abtiyaashay, abtiyaashay, adeeraday, dhammaantiin saaxiibaday, meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khaalid Yuusuf, Deeqa Xasan, Suldaan, markaan ku salaamayaa, horaan kuu salaamay, laakiin dadku Cabdiqaadir Boos, soo dhawaada. Gul Farmaajo, thank you, thank you. Farmaajo guuleysto, Farmaajo guuleysto, Farmaajo guuleysto. Soo dhawaada. Farmaajo ha guuleysto, cadowgiisa ha dhaco. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimada ku jirto waa inuu ogaadaa qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Professor Dhool Dayane waa kuu jeedaa, Wadaniga Dhabta waa kuu jeedaa, Roodo ina Indho Jeceel waa kuu jeedaa, boqoradeyda habarartay, Cabdiqaadir mid lamida, Fawsiya Qaran, ina Cabdirashiid, haba macanta waa ku salaamay adigana mid lamida, Cabdiqaadir Daahir, dhammaantiin sooda dhawaada. Videoga share gareeya, salaanta waa qaadanaa. Waxaan rabaa inaan inla wadaago bayaan maanta dowladda Maraykanka iyo Yurub oo dhan ay soo saareen, ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya, ay yidhaahdeen dowladdii ugu fiicneed oo wada shaqayn daacada la timaada, madaxweyne dal lagu aamini karo, hoolaha dowladda iyo ciidamada sida shaqadooda iyo maanta Soomaaliya wixii laga rabay dowladdan la keenay. Aad ayay u ammaaneen dowladda Soomaaliya. Qof walba sidaasaan u sheegaa. Waa ka naxeen nimankii mucaaradka, aada uga naxeen. Beesha caalamka waxay dhaheen buunbuunin Cabdullaahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo wadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan inla wadaago sheeg, maxaa la yidhaha, dowladda Soomaaliya oo mar kale Kenya arrin kale ka soo saartay oo ah shirarka Nairobi lagu qabanayo inaysan wax Soomaaliya quseeye aysan ahayn. Bal warkayga dhegeyso, shir walba oo Nairobi ka dhacay.
Cid walba oo ku qabsata Soomaali, ku qabsata gaalo, ku qabsata dowladda Soomaaliya maanta waxay soo saartay oo wallahi inaan ba kuu sheegin inaysan quseyn Soomaaliya, arrin Soomaaliya aysan ahayn, dad Soomaaliya ahayn. Nairobi shirkii ka dhaca dowladda Soomaaliya waxay u aqoonsan tahay shir qarankii iyo dowladnimada Soomaaliya lagu burinayo. Waxayna beesha caalamka iyo dadka Soomaaliya daneeya ay sheegeen inaan Nairobi shirar Soomaaliya quseeya aan looga qaban karin. Dowladdu maalinba maalinta ka dambaysa dagaalkii ugu xumaa ayay qaatay, dagaalkii ugu xumaa. Xabaddana waa ku xigta hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa la yidhi ninkii afka 24-ka sac kaala dagaalamaya, marka dambena waxay ku xigtay inuu gacanta kaala dagaalamo. Marka dowladda Soomaaliya maanta waxay ku dagaalamaysaa afka. Kenya waddo walbaa laga soo xiraya, waddo walbaa laga soo xiraya, waddo walbaa laga soo xiraya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, fiidooga share gareya, fiidooga share gareya. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nimankan gaalada ma jecla, laakiin waxay arkeen inuu nin dalkii iyo dadkii u fiican yahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. War wallaahi gaalo Xalana joogta iyo Etoobiya iyo maxaa leeyahay Kenya iyo Imaaraad iyo Sacuudi Carabi iyo Carab oo dhan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma rabaan, laakiin waxay ogaadeen nin wax qaban kara, lagu aamini karo dalka iyo dadka. Waxay aaminsan yihiin nin dulqaad badan, waxay aaminsan yihiin nin ka masaakaysan dalkan inuu jiro, shaqada intaas leegna uusan nin isaga lamida qaban karin. Way ammaaneen. Mar haddaad aragto dowlad Soomaaliyeedoo la ammaano, Ilaahay ka soko Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale. Maxaa yeelay hadduu ciidankii dhalinyaro ka dhigi lahayn, mushaarka joogto loo siin lahayn, ciidanka la tirkoobi lahayn, nidaam loo samayn lahayn, askarta jagboontiyada la bedeli lahayn, habeenii maalin la kala bedeli lahaa, la isku shaandhayn lahaa, shaqada la wadi lahaa, kaamirooyin la samayn lahaa, Danab maalin walba ay meel Al-Shabaab, waxaasoo dhan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay gaalada ku ammaanto waa shaqo dhamman oo dalkeen iyo dadkeena laga qabto. Beesha caalamka nimankan ma aaminsana. Hal nin oo beesha caalamka nimankaasi aaminsan tahay ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Yar waxay saa fiican tahay. Nin waxaa ii keentaa baashi biyi muxuu ahaa kuwa oo no kuwa aday cabi jirta. Ha, waa fahantaa umalaynaa. Ugaas waa ku salaamay, Uma Kaltuun waa ku salaamay. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idinka wada qaaday magacyada maadaama dadku qaar ay dhaafeen. Marka iskama imaan in beeshii caalamku saacaddan ay kusoo aadiyaan oo xaaladda Soomaaliya ad ogtihiin, doorasho loo socdo, nimankii halkan foodo ka wadaan. Waxa maxaa kusoo aaday? Maxaa ku soo aaday? Xaliima waa mahadsan tahay, thank you. Farmaajo guul, thank you. Maxaa ku soo aaday? Waa inaad isweydiiso. Waa mahadsan tahay, thank you, waa mahadsan tahan. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jeceel u qabaan maahe, waxay arkeen dadkan iyo dalkan iyo ciidankii iyo dadkii Soomaaliyad oo dhan inay kaceen, madaxweynahan shaqada uu hayana ay dadku qanacsan yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya iyo qof walbo i fiirsanaya, waajib kugu yana video share garayso. Caawa nimankii jabay ku tahay, wallaahi wabilaahi watallaahi jabay ku tahay go-aankan beesha caalamka ka soo baxay ee dowladda Soomaaliya lagu ammaanayo, kalsoonida buuxdana ay siiyeen. Maanta waxay diyaar u yihiin beesha caalamka iyo African Union iyo deeqbixiyada caalamka iyo bangiga adduunka, waxay diyaar u yihiin inay la shaqayn karaan inuu yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal warkay dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dana iyo ka leeyihiin uma qabto, laakiin dano wuxuu qabtay dadkii dalkoodii iyo dadkiisii in aan lagu qaraabin, lacag lagu cunin. Maxaa la yidhahdaa nimankii, waxaan rabaa inaan ku sheego nimankii deeqbixiyada oo raashinka bixin jiray WFP, Farmaajo si idin maqasheen iweydii adi WFP Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ruuxan ku hadlana aqoon waay maaha, inaan iska hadlana maaha. Dadka xanuunsan oo qabiil ka buuxaano, wacladayo qabiil iyo qurun ka buuxaano. Indha Caddaa wuxuu yidhi waxaan aan daafacaya. Indha Cadda muxuu daafici karaa? Habartaan meeshaan iska fadhida muxuu daafici karaa? Meeshaan iska fadhiyaaba. Thank you. Hayso ya qofna iska siin. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa? Kaale hal mar, hal mar kaale gadaal iga tus. Thank you, thank you. Hadda wiilkan funaanad Farmaajo wata, funaanad Farmaajo wala waa lasoo siiyey, qaadaa meel dhigaa urereys. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Nimankan gaaladaa wixii ay rabeen oo dhan waa joojiyey. Su-aashaas yaa iga jawaabaya? Intiinaan soo qora, intiinaan Hodan waa mahadsantahay, intiinaan soo qora, videogana share garee. WFP Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan si u yimid yaa ii sheegi kara? Aaw WFP? Aaw nimankii galleyda iyo cambuulada noo keeni jiray? Aawey, aawey? Adaan ku weydiinaya. Xafiiskooda waa yaallaa, laakiin ma shaqeeyo. Xafiiskii WFP, wallaahi oo billahi tala, Xamaru ka furan, ma shaqeeyo. Anii weydi, waa la joojiyey. Dadkeennii ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Beerihiina gurta, samaysta, galeydiini gata, ininka isoo saara." WFP mar walba niman Soomaaliya u shaqayn jirtay. Markii beeraha ay soo baxaan ayaa raashin kala keeni jiray. See dadka beeraha marka haddii raashinkooda soo saaraan, sidee suuqa loogu geenaya? Markii beeraha ay soo baxaan ayaa WFP na keeni jirtay, laakiin markii beeraha dadku aysan haysan, loogu talagalay in macaawino loo geeyo, raashinkan ay kusii sugaan beerahoodii, markii beerihii soo baxaan raashinka ay gataan ayaa WFP markii raashinka noo soo baxay keeni jirtay. Wax WFP la yirahdo meeshaan ka shaqeeya habeeraata ma jirto. WFP Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiweli Gaasi ku shaqaysan jiray. Wax WFP la yirahdo ma jirto. Waxaa la rabaa marka waxaan aan ini keenayno waa wax aqoon leh, waxaan keenayno waa waxaan soo aragnay. WFP macaawino walba ay keenayso, markii dalkeeni roob ka da-aan ay barwaaqaa oo geedadka iyo cambaha iyo mooska iyo galleyda noo soo baxda ayay keeni jireen. Aaw hadda? Waa la joojiyay. Xafiiskeedu waa furan yahay, ma shaqeeyo, wax raashin oo keenaan ma jirto. Maxay tahay taas? Waa tallaabo aada weyn. WFP ninaa iska lahaa, dowladda Xashi ka tirsanaa, lacaga lagu cuni jiray, raashinkaa la keeni jiray. Waxaasoo dhan waa dhamaaday. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga ammaanteeda iska dhaaf, beeshii caalamka ammaantay. Waxay 100% sheegeen inay la shaqaynayaan, ku kalsoon yihiin dowlad ay u arkeen inay wax la qaban karto inay tahay dowladdan. Iskama imaan gaal, wallahu sabeen kuga ammaanayn iyo bilaahi tallahi gaal inuu sabeen kuga ammaanayn. Gaalka iyo kuwan 12-ka meesha ku jira horaan kuu sheegay, gaalka laa ilaha illa Allah hadduu yidhahdo jannadu gelaya. Nimankaas day maantona laa ilaha illa inaysan janna xataa inaaraysa gelin. Aniga weydi, waa ka naxariis badan yahay. Barwarkayga dhegeyso, gaal bilaash nin uma ammaano. Barwarkayga dhegeyso, qof ka fiican ma laga yaabo nin inuu yidhahdo hebelaa ka fiican ninka gaalkaa. Aniga nin gaalaa arkay, ninka gaalkaa wuxuu yidhi ninkan waa fiican yahay. Nin kale oo gaalka yaqaanaa yidhi aniga waa fiican yahay. Gaalka wuxuu leeyahy maya, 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 Ismaaciil, maya, maya, hebelaa fiican, kaas ma fiicnu ku leeyahy. Waa daacad, laba nin oo Soomaaliya wa. Wuxuu ku leeyahy kanaa fiican. Gaalka ma laga yaaba inuu been kuu sheego. Gaalka nimankaas meeshaas ku jira yiri maanta dalkan iyo dadkan waxaa lagu aamini karaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qof walba oo Soomaaliya intaa soo gaalada xataa nimankan waa nicin oo wallahi inaan war been aan live soo fadhiisanay. Wallahi beesha caalamka waxay taageereen dowladda Soomaaliya, waxayna ballan qaadeen hiil iyo hool inay la garab istaagi doonaan sidii Soomaaliya cageeda ku istaagi lahayd. Waxayna ammaaneen dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay ula shaqeeday si aan loola shaqeyn dowladihii ka horreeyay. Xafiiska beesha caalamka, bangiga adduunka, xiriirka beesha caalamka, safiirada ka jooga dalalka, sida maanta ay wada shaqeeyaan inay yihiin dal Soomaaliya madax bannaan oo awooddoodii soo noqotay aan waxna loo yeeri karin. Maanta gaalada intaasay noo caddeeyeen. Keliya waxay maanta noo caddeeyeen Soomaaliya inay madax bannaani ay leedahay, danahoodana ay ka tashanayaan, inay dowladda Soomaaliya la garab istaagi lahaayeen si dalkan dadkan loo samata bixin lahaa. Qof walba oo Soomaaliya intaas gaarsii. Marka ereygaasi maanta nimanka waa dhaawacay. Nimankii caawa yaaban yihiin. Nimankii heer waxay bilaabeen ay barihii bulshada iyo ka bilaabaan yidhahdaan Ina Caddaa wuxuu yidhi Ina Cadda guri meeshaan ku jiraa, Shabaab ka cabsoonaa. War fiiri adiga, war waxaas aan la imaanaysiin oo dadka asiraysiin iska dhaaf. Ina Cadda adan anaa naqaano, isku qabiil, guri meeshaan ku dhumaysay, ma soo bixi karo. Idaacadaha maalin walba ka hadlaa yidhaha Shabaab, Shabaab ana dilay, Shabaab annagoo Shabaab maalin walba macayno, Shabaab anaa maalin walba waclada dadkeena leynay ma niraano. Magaaladan marnaa, Xamrooynaan marnaa, meel walbaan marnaa. Bararkayga dhegeyso, guri meeshaanu ku jiraa, guri meeshaan laba cunug ay ku waardiyeysaa, laba cunug muslimada Allah haysaa unse gaari Cabdibilaahi oo idaacadaha soo fadhiisto iyo jira ammaankayga khataruu ku jiraa, Shabaab aana weeraraysa, dowladda ilaa hadda ciidan nama siin, dhagaha laga furaysta. Markaasi waxay leeyihin Indha Caddaa wuxuu yidhi waxaan daafacayaa ii sheeg nimankan mucaaradka. War Indha Cadda maahee, Muuse Suudi maahee, muxuaha magaciisi Cabdi Qaybdiid maahee, kulligiin mooryaan o dhan iskugu tag halkaas, bal iskugu tag haddaa wax bedeli kartiin. Laa ilaha illa Allah. War waxaana adeer dalkan waktigii dadka beenta loo sheegi jiray iyo hebela beesha hooyooyinkii marka Yurub iska jira waxay leeyihin nimankaan Hawiye sheeganaya amay dadka cinaan. War yaa Hawiyaa mataqaani adi? Yaa Hawiya? Nimankaan Hawiye maaha. Hawiye waa dadkan Soomaaliyada dowladnimada loo raadinayo. Hawiye waa dadka maanta dowladnimada taageeraya. Hawiye kuwa ugu sarreeya dowladnimada waa Hawiye.
Ra-iisul wasaaraha ku xig, guddoomiyaha gobolka waxa waaye, maxaa lahay magaciisa, ninkii muxuu ahaa Fahad Yaasiin. Mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda waa Hawiye. Barwarkayga dhegeyso. Nimanaa waxay yidhahdeen dadka masaakiinta, hooyooyinka carruurta ku haysta Aasiya iyo Kanada iyo ay rabaan inay dhiikar ku ridaan maaya. Aniga iyo kaxamara isla joognaa, ilka ina caddana anaa aqaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii Khayrihii hadda baabuurta tirada badnaa watay, laba cunugaa la socota bes. Ninkii 20-ka wiil ee dharka cadka u dhiibtay, 20-ka koof guduud waddadan u xiri jirtay, maanta laba wiilaa u socota. Adeer, qof walba markuu qaran ka tago waa ka tegaya. Sargaal haddaad tahay, laba Cabdibila aa leedahay, waa iska tegaya. Taliyayaashii booliiska aw, taliyayaashii booliiska xilka laga qaada aw, ciidankii wixii dhan saraakiil kale la wareegtay. Dadka marka waxay rabaan inay film baana Hindi gadaan. Indha Caddaa wuxuu yidhi, berina waxay kuu soo wadaan Cabdi Qaybdiida wuxuu yidhi, berina waxay kuu soo wadaan Muusa wuxuu yidhi, ay kuu soo wadaan. Ilaan wax kale ay sheegaan haba yaraatama. Nimankan waxay uga degtay qabiil iyo hanjabaad, laakiin aqoon iyo taya iyo waxqabo dowladda Soomaaliya ugu imaanay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay maanta beesha caalamka tiraahdo waa the best one oo dalkan iyo dalkan lagu aamini karo, wada shaqayn aan weligeen dalkan soo marin ayaan dowladdii hadda jirta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kala kulannay, waana la shaqayn doonaa, waanan siday ku soo noqon lahayd waan ka shaqayn doonaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Iyo kana maanta waxay taagan yihiinba beesha caalamkii dhexdhexaad maaha. Beesha caalamka caawa wararkay soo saartay ma loo dhamma. Beesha caalamka isku diray wadaa. Firi, beesha caalamka nimankii waa gaal, Soomaali maaha. Beesha caalamka niman Mareexaana maaha. Beesha caalamka niman Abgaala maaha. Beesha caalamka niman Hawiyaa maaha. Beesha caalamku waa niman gaalaa oo dalkan Soomaaliya dan siyaasadeed kale oo raba inay lugahooda ku istaagto. Hadday Soomaaliya lugaheeda ku istaagi weysana, Etoobiya iyo Kenya, wadamada Africa oo dhan, walaa Jabuuti, walaa meelahan o dhan, Soomaaliya nabad noqon mayso. Qaraxyaa ka dhacay, nabad noqon mayso. Waa ku qasban yihiin inay Soomaaliya nabad ka dhigaan si wadamada Africa iyo Carabta ay nabad u hesho. Dantaasaa ugu jirta. Marka haddii aan iyaka marka beesha caalamku aysan saamin, Sacuudi Carabiya gaalada ku noolaa la isku qarxinaya, lagu dilaya. Marka waa inaan wax walba fahantiin, juhdiga iyo lacagta iyo wax walba lagu bixinayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka caawa nimankii ma seexanayaan. Caawa waa loo dhamaystiray, beeshii caalamka u dhamaystirtay. Waxay yidhaahdeen dalkan iyo dadkan waxaa lagu aamini karaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa yeelay waxa uu qabtay adiga xataa waa ogtahay. Ciidan ha dhihin, shaqaale dowlad ha dhihin, dibudhis ha dhihin, nidaam dowladeed ha dhihin, nidaam adduunka lala xisaabtamo, dowladaha sida la iskaga celiyo, hawadeena sidaa u ilaalino, sharaftii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dowladnimadii intaasoo sana ka jiifa hadda ciidanka ku biiray, kuwa dowladda shaqadii noqdeen, waxaasoo dhan dowladdu ama beesha caalamka waxay u aragtaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ey Maxamed Kafi tanki, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa heer waxay gaareen. Marka waxaan rabaa xafladda aan dhiganano oo lagu taageerayo dowladnimada iyo qarankii iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu taageerayo mar kale inuu soo noqdo ee magaalada Muqdisho ka dhacas, ayay waxay bilaabeen Cali Qaraq Quutay inay yidhahdaan 15-ka bisha daasta. Sababtaas ma taqaanaa? Maxaa yeelay xafladda ninka wada waa aniga, ninka xafladda dhigayna waa aniga. Maxaa yeelay date-kaan ka jaray, date-kaan ka jaray. Waxaan soo dhigay keliya xaflad lagu taageeraya madaxweynaha Soomaaliya. Isaga marka intuu keenaa, marka yaa date-ka sheegay? Dadka raba xafladda inay ka yimaadaan ee dowladda taageersan oo annaka aan hubinay, tigidhaa la siinaa, tigidka gurigiisu la aada, Facebook soo dhigi ma. Saaxiibaday marka way wareersan yihin, waxay leeyihin war xafladdii 15-kay dhacasaa, xafladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu taageeray wiigan dib ay u dhacday. Isheeg ololo oo waxaa lagu wadaa cabsida ay ka qabaan Caliqarax Quute iyo amaanta qorayey. Balgala hadda Caliqarax Quute qaleed beeshkiisa gala. Wallahi saa qoray, dadaa ii soo diray. War waxaa ninkaan adeer, ani waa ka aqoon badanaya brother, ninkaan waa ka aqoon badanaya brother. Isaga qabiil iyo qurunaa ku jira, idaacaddii Andrews oo ka shaqeeya Goobjoog. Aniga laakiin aqoon aan ku hadlayaa, anaa ka jaray. Ilaa hadduu qofka yiri jar date-ka iyo goobta, anaa ka jaray si micnaha aysan dhaqdhaqaaqayn ula socon, cadowga dhaqdhaqaaqayn ula socon. Keliya inay arkaan yidhahdaan xafladaan oo kale dhigta, hadda xaflad dhiganaysiin la imaada, waxaan oo kale taageero noocaan oo kale la imaada, soo bandhigta. Laba wiil intaad media hor istaagtay aad tirahay Farmaajo haddaada madaxtooyada ka soo bixin waa kaa soo saaranaa, waryaa sabciya no, sabciya no. Kaamirada dadka ma lagu aadinayo, laakiin middaan dadkaa lagu aadinaa. Bal warkayga dhis, middaan dalkaa lagu aadinaa, middaan dadkaa lagu aadinaa, dadkaa la arkaa. Middaan dadkaa lagu aadinaa. Taleefonka igala tegaya waraa ya ha maynaa bax sidaa mudano.
Marka waa igu wareereen, waa igu wareereen. Waxay leeyihin xafladda goorma, xafladda goorma la qabanaa, xafladda goorma? Waa wareersan yihiin. Banaanbixii sidoo kale taleefanaan dadka ugu sheegnay, way yaabeen. Waxay leeyihin banaanbaxii lagu taageeraya madaxweyne, haddana xafladdii qoryaan leeyihin 15-ka bisha xafladdii dib ay u dhacday, halkaasaa madaxweynaha lagu taageeraya. Mar kale oo liis rabaa inuu kiciyo madaxweyne. Qaar ka mid waxay leeyihin Farmaajo ma lala tartami kara, Xasan Cali Kheyraa la tartami kara. Qaar kale waxay leeyihin Farmaajo Sheekh Shariifaa la tartami kara. Iyo kiyaa isliidaya, mucaaradkiyaa isliidaya, halaal inay la soo baxayaan, inta kale waa liidayaan. Laakiin annaga waxaan leenahay keliya qofka keliya ee dalkan iyo dadkan number one ah waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cid la tartami karta male. Waana ballan, waana ballan. Madaxweynihii ugu horreeyey ee sharafteenii, magaceennii soo celiyey, hawadeennii soo celiyey, dadkeennii soo celiyey, xabsiyada ka soo saaray, ciidankeennii noo dhisay, madaxweynihii ugu horreeyey ee dal iyo dibadda loo bannaan baxa, shacbiyad aan qabiil loogu taageerin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Iyadoo marka saas tahay ayay la-yihiin meelay naga raadiyaan. Marka xafladdii waa dhacsaa. Qof walba oo magaalada Muqdisho jooga oo dowladnimada jecel, warkeyga dhegeyso. Xafladdaasi waxaa waaye qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda oo qarankiisa jecel, oo dhulkiisa jecel, oo ciiddiisa jecel, oo diintiisa jecel, oo dowladnimadiisa jecel, oo madaxweynihiisa jecel, waay waa imaanaysaa. Keliya waxaa ka mamnuuc, calaamad laga saaray, qabiiliista iyo xaaraan kunaax iyo nin guri islaameed haysta iyo nin raba inay dowlad meesheedii dhul ay leedahay dhisto iyo nin raba inuu xaaskiisii carruurtiisii meeshaan ka koriyo oo guryo u dhiso, dad kalena baahiyo, in baddii la beeciyo ayaan noo imaanayn. Laakiin inta kale waa noo imaan karaan. Haddaba waa inii sheegayaa, xafladdaasi waa xaflad weyn. Intaasoo dhalinyaro ayaa imaanaysa, boqolaalay gaarayaan. Inta keliyaan maanta la kulmaa 150 ka mid a, oo wallahi 150-aa ka mid a. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waa nagu wareersan yihin oo xafladdii la'yihin, maalinteedii la'yihin. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaan niraano TV-yada Universal TV-ga qaranka iyo TV kala imaana, inaan niraano bal dadka tusa in shacabka magaalada Muqdisho ay Farmaajo jecel yihiin oo dowladnimada jecel yihiin, nimanka halkaas ku shirayana aysan qabiil ka dhammaatay dalkan. Dalkan qabiil waa ka dhammaaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka annaga waxaan tusanaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, xaflad weyn oo adduunka saas gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha shucuurtooda kusoo bandhiganaya. Haddana yaa hadlaya? Wiilal abwaanaa iyo wiilal gabdhaha hadlaya. Wax mas-uula oo noo imaanaya ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan waa isxilqaam dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda daafacanaya. Waxaan u istaagnay diinteenna iyo ciiddeenna iyo dhulkeenna iyo qarankeenna inaan daafacno intaa horteena laku gadan lahaa. Jaziira nimanka degan dalkay beecinayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan maalin dhoweyd la ii sheegay in ninka hoteelka Jasiire iskale laftigiisa in la xiro uu mudnaan doono. Maxaa yeelay hoteel dalkii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliya laga duminayo in ay ku shiraan niman tuuga ah, in ciqaabteeda uu mari doono. Isagana fiirsada, ninka Jasiire hoteelka iskale, haddaadan nimankaas iska saaran oo iska ceerin, wallaahi oo bilaahi oo tollahi, ciqaabtaas waa maray, ciqaabtaas waa maray. Haddan kuu sheega inaysan nimankaan maanta xaarkaaga tegi doonaan, beritan ummadda Soomaaliyeed aad xarig u noqon doontid. Jasiiro waxay noqotay meel dad qaranka Soomaaliya laga dumiyo. Jasiiro waxay noqotay meel Hotel Jazeera ka hadla. Hotel Jazeera wuxuu noqday meel qarankii Soomaaliya laga dumiyo, meel Kenya loogu shaqeeyo, meel Imaaraadka loogu shaqeeyo, meel cadowga Soomaaliya Shabaab loogu shaqeeyo ayay noqotay, oo laga dumiyo oo laga weeraro, oo labada idaacadood Andalus iyo Goobjoog ay maalin walba joogaan. Maalin walba Andalus iyo Goobjoog waa nimanka wararka soo tabiya ee cadowga qaranka Soomaaliya ku ah u soo tabiya. Marka nimankaan horta waa u dhamaatay, nimankaan isma rabaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleedo, laba nin oo imaadeera oo Habargidira, isma rabaan, oo wallaahi oo bilah oo talo ifka iskugu neceb yihin. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna labadoodii waxay ku heshin waayeen: walaalow, aniga idaa shalayaa ka degta Xasan Sheekhow, Sheekh Shariif waay anaa rabee, markaan idaa Farmaajo aan la tartamay ma yiri. Isma rabaan. Shariif Sakiin wuxuu leeyahay: walaalayaalow, waa tartanteene, bal markaan madaxweyne Digil Mirifle nooga dhigi. Dani wuxuu taagan yahay: walaalow, aniga xaggaan kasoo tegayaaye, Puntland aan madaxweyne Soomaaliya noqdo, waxaan oo dhan waa wada dhacanaa, dadkan wada anaa idin wada qaybinaye. Haddaa aniga madaxweyne noqdo, Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh aan ra-iisul wasaare ka dhigaya ama nin Abgaala ka dhigayaay, waxaanu baddaan iyo dhulkaan iyo dadkaan o dhan waa gadaynaay, idaaye. Isma ogola. Nin walba wuxuu leey: waraa iga tag. 12-ka nin ee meesha ku jirto, laba nin oo israbta kuma jirto. Laba nin oo israbta waa wallahi Waygu bilaah, waygu tallahi, caawa haddaan dhinta anaa lee cadaabiya inaan Farmaajo iga badbaadinayn, Farmaajo inuusa iga badbaadinayn. Dhaartaasaa maray. Laba ninoo israbta ina isku jirin, laba ninoo israbta ina isku jirin. Laakiin meesha maxaa wada keenay? Danta, dantaa wada keentay. Hadda ka hor dowladdii Xasan Sheekh guri laysku haystay, dad agoon ay leeyihiin. Nin sargaalo nabadsugudaa soo weerar, sorry, nin sargaalo nabadsugudaa soo weerar, mid kaloo booliisaa soo weerar, mid kaloo nabadsugudaa soo weerar. Saddexdoodii nin walba wuxuu dagaalamaa gurigaas agoonta inuu ka badbaadiyo, laakiin wuxuu rabaa markuu gurigaasi uu isaga la wareego inuu agoonta ka ceeriyo, uu dego. Markaasaa mid kaloo asluubta loo sheegay, waa soo weerar. Ilaahu haddaan been inii sheegaya cadaab. Gurigii dhan dadku waa yaabeen, war maxay yihiin? Wuxuu yihi Cabdibilaahan, gurigaana la isku haystaa, waayo ninkaan ma ciddu daafacaya? May, gurigaa la wada rabaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa guriga ilmo agoon oo masaakiina ay leeyihiin oo waxaana dhan loogu ordayay keliya meesha uu ku yaallo amniga ayaa la rabaa in ilmahaas laga kacsado. Bal warkayga dhegeyso. Nimankaan marka meeshaan ku jira dalkan iyo dadkaanay rabaan inay boobaan, mana ku heshiinayaan. Hadda haddii la yihahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iska bax, la yihahdo madaxweyne soo saarta, haddii la yihahdo waa kala jabayaan. Nimanna waxay ku xaroonayaan hotelkan, kuwana Jasiira ku hadlayan, kuwa kale meel kale, waa la kala cararaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa meeshaan wada keenay waxaa waaye lacagta la wada dhacayo. Adiga i daawaniga, aniga waxaan mowqif ka nahay in dadka Soomaaliyeed la gado, lacagtoodana aan qaybsano, diyaara unahay, taasoo iskugu nimaana. Laakiin aniga adiga ma dhihisid kursigii banay, ima dhihi karti. Haddaa ay tiraa kursi aniga madaxweynaha noqona, waa kula dagaala. Laakiin maalinta ay tiraa dalkaan iyo dadkan waan beecinayna, waa kula safaraan. Kenyana wada wadata, Imaaraadana wada wadata, labadeenna dalka Soomaaliya isku kursigaan fadhiiseenna, waan beecinayna. Laakiin maalinta ay soo fiirisa ay tiraada Ismaaciilow igaha kursiga, wallahina kaaga harin, waa kaaga tega. Intaas ku wada socdaan, intaasay ku wada socdaan beeca dalka iyo dadka iyo dhulkeennii iyo hawadeennii iyo baddeenii ay wada socdaan, iyo hanti la boobo iyo guryo la dhisto oo dahab iyo hoteello iyo ilmihiina Ankara la geysto, Turkiya, maxaa la Etoobiya la geysto, Qatar, Uganda la geysto, jaamacada ay dhigtaan. Ilmihii Soomaaliyeedna meeshaan ay ku baahan yihiin. Intaasi waxay ku midaysan yihiin in dalkaan iyo dadkaan la wada beeciyay ku midaysan yihiin. Laakiin heshiis kuma aha wax walbo la seexay, heshiis kuma ah, heshiis kuma ah. Sheekh Shariif dad badan oo meesha ku jiraa neceb, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kowga yahay, oo wallahi Cabdiraxmaan Cabdishakuura kowka iyo shan bilo shan labka ma rabaan inuu uu guddoomiye u noqdo. Maalin cadow kadigooy markii loo tago la yidhi amidowna guddiga kusoo midno, waraaga tago yiri, anugu Farmaajo la dagaalamaya, keliya agaan ka dagaalamaya. Maalinlood markii Sheekh Shariif la dooranayay habi kuma ahayn, waa ka tegey shirki. Qof walba oo Soomaaliya intaas inaa ogaatidaa la raba. Barwarkayga dhegeyso. Beesha caalamka nimankan qaswadayaal ay og yihiin. Ninkan oo gaaban oo Maraykanka wuxuu u yaqaanaa nimankan qaswadayaasha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta waxay yidhahdeen nimankan beesha caalamka iyo Qaramada Midoobe qaswadaa tahay, foodada Soomaaliya kuwa danta ma lagaa yeelay. Wallahi inaan beejiyo BBC da qoraysa fiiri. Waxaa la rabaa inaad beejyada iyo meel walba geshiin, qof walbana uu ogaado wax la sheegay. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gaaladiiya ammaanasa, gaaladiiya waxay ogaatay in ninkan dalkan iyo dadkan lagu aamini karo, nin daacada oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeynaya ah. Meeshii iyaka uu ka diiday intaas Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku taageeray gaaladu. Gaaladu waa niman aqli badan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa ka aqli badan yihiin kuwan, waa ka aqli badan yihiin. Hadduu ashaatana naarta jannadu ka horgelaya, hadduu ashaato jannadu ka horgelaya. Keliya laa ilaha illa keliya hadduu yihahdo. Bal warkayga dhegeyso. Gaaladu waa niman aad u aqli badan. Waxay ogaadeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu raba dhan inuu ka diiday, waxa uu rabo keliya dalkiisa inay tahay. Go-aanu gaalkii qaato wuxuu yidhi ninkan waa nin aqli badan, ninkan waa nin aqli badan, waa nin dalkiisii iyo dadkiisii raba inuu wax ka bedelo. Marka waa fikrad fiican aan ku taageerno. Laakiin gaaladu haddii ay dhihi lahay ninkaan anagoo noo shaqaynaya, fikirkeennana waa qaadanaya, dhulkaana iyo dalkaana iyo meel kala laga ridi lahaa, madaxweyne kale ay rabaana Farmaajo ku bedeli lahay. Laakiin waxay ninka ragga ee go-aan qaadashada leh gaaladu aad u jecel yihiin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Gaaladu ninka go-aanka qaadashada jecel wallahi aad u jecel yihiin. Ma jecla laba labo, laba laba ma jecla. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka gaaladu waa niman aad u furan. Marka maanta ereygaasi nimankan waa dilay. Wallaahi maanta go-aankay soo saareen beesha caalamka.
Nimankan waa dileen. Dowladda Soomaaliyan mar dheer iyo mar dhowba la shaqaynana. Fiiriya, mar dheer iyo mar dhowba la shaqaynana. Dowladda Soomaaliya ee hadda jirta waxay ku guuleysatay waxyaabihii loogu baahna. Shaqo aada u weyn ayay qabatay, bilaash ma lagu ammaanay. Waxaa ka mid a ciidanka oo la dhisay, mushaarka ciidanka, shaqaalaha dowladda, argixisada si oola dagaaleen, bangiga adduunka si oola maamuleen. Gaaladan meelaan ogeyna fiirinayaan. Marka waxaan rabaa dadkiinaan idaawanaya inaan inii sheego, dalkan iyo dadkan qabiil waa ka dhammaaday. Dalkan iyo dadkan qabiil waa ka dhammaaday. Hogaamiye kooxeed waa ka dhammaaday. Tuug waa ka dhammaaday. Qabiiliisto waa ka dhammaaday. Hogaamiye kooxeed iyo mooryaan iyo tuug isbaariistaa dalkan waa ka dhammaaday. Wiilal yar yar oo dhalinyaro ah, wiilal yar yar oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahanaa oo qabiilka ka fog ayaa dalkii iyo dadkiiba daafacay. Marka waxaan rabaa inaan halkaas aan uga gudbo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, the one, the one horaan kugu sheegay, wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horrey. Bal fiiriya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu yimid, waxaan rabaa inaan dadka tuso, qaar badan aan ogeyn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu yimid dalkan, go'aanada uu qaato waxaa ka mid ah inuu Baarlamaanka Soomaaliya free ka dhigo, waxay rabaan ay sameeyaan, in ra-iisul wasaarihii uu keenay 3 sano iyo bar isagoo xaar walaaqay inuu faraha ka qaaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. In beesha caalamka safiirkoodii la ceeriyey Qaramada Midoobay maalin cad. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu keenan la imaana, wuxuu keenan inii sheegaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saddexda maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed wuxuu geeyey guddoomiye baarlamaan ee dowladda taageersan, guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka, saddexda guddoomiye baarlamaan ee maamul gobol, baarlamaanada maamul goboleedada saddexda dowladda ay taageersan ku soo dar madaxweynihii. Wuxuu goobahaasi ka dhigay goobo dowladda Soomaaliya ku xiran, go-aanka qaadashadana dowladda ay leedahay maamul goboleedadaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu keenay, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu keenay in askarta Soomaaliyeed ee mushaar la-aanta intaasoo sano ku jiri inuu yidhaahdo lacag ma qaadatiin, wax lacaga qaadatiin male. Dowladda iyo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedna waa ina og tahay, qarankiina u shaqaynaysiin, dadkiina u shaqaynaysiin, $100 qaadatiin iyo 30 gunno ah, lacag maaha. Laakiin dowladayda xoog saari doontaa inay ciidanka lacagta u badiso. Waxaan ognahay inay kabihiina ku ureen, dharkiina ku ureen, oo wallaahi oo billahi oo tala YouTube-ka ku jirta inaan been u sheegin. Gaashaanigu ka yiri cid walba ogta. Ma haysatiin qalabka laydin kugu talagalay, ma haysatiin. Waan ogahay saanadiinii aragti ma haysatiin, laakiin dowladda Soomaaliya waa dadaalaysaa sidii ciidankaasi ay u heli lahaayeen agabkoodii iyo waxoodii oo dhan. Dadka Soomaaliya inay og waxaad u dhimanaysiin waa qarankiini iyo dalkiini. Askari walba walaa istaagka kac waa iska tegay, askari walba waa qaadnay. Maxay noqotay maalmo ka bacdi in la yidhaha 70 lagu daray, 200 oo joogta ah, 30 guna ah oo raashina, $200 oo joogta ah iyo $30 oo guna oo raashina oo caddaan loo siinaya, ama ilmihii ha geysta ama isagaa gata duro. Mararkayga si fiican u in askarta Soomaaliyeed isbitaal loo dhiso, laba isbitaal, isbitaal Madiina iyo isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya, oo si qalab loo qalabay, oo askari walba oo booliisa la geeyo daawadiisana ay free tahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo. In shaqaalaha dowladda ay lacagtooda joogto noqoto, shaqaalaha dowladda lacagtooda joogto noqoto, oo ay meel walba videoga share garay inkoo maasan. Please, komediyada joojiya. Waxaan ka codsanayaa komediyada joojiya, videoga share gareeya please. Qof walba siduu ogaa. Cornel waa ku jeedaa, Jarnaale waa ku jeedaa, thank you. In shaqaalaha dowladda ay joogto noqoto. Dowladdii Xasan Sheekh, Allah u naxariistay, Cawil Daahir Salaad ayay ku jirtaa Universal YouTube-ka, hala galo, Cawil Daahir Salaad ku qor, Allah u naxariistay. Gabadhii lacagta mushaarkeeda weyda doodii ku qoroo kuu soo baxay. Wasiir ka tirsan dowladdii Xasan Sheekh ayaa gabar dowlad wadaag su-aalo weyn la weydiinayay. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirkan, wasiir, aniga may taqaanaa? Waxaan ka shaqaynaya xafiiskaaga intaasoo sano, 2 sano wax lacaga ma qaadan. Maalin walba sidii lahayay waa linsina, waa linsina, oo markii ugu dambeysay la rabay in lacagta la bixiyo, waa dowladdii waa tii lagu kala tegay. Hadda oo dowladdan ay jirto, hadda oo gabadhaa dhehe, hadda oo dowladdan ay jirto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo bilooyinkii ugu horreeyay mushaarkeenna la siinayo, bilihii hadda ugu dambeeyey, soo lama dhihi karay tiri inayna ka fiican tahay? Soo lama dhihi karo? Waa run, 2 sano lacag maysa qaadan.
Hadda dowladdaanoo 3-4 bilood joogtana mushaar joogtaa helaysa. Mar warkeyga si fiican dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa keenay, cid kale ma keeni. In dhalinyaro Soomaaliyeed saraakiisha ciidanka laga dhigo oo Odowaa ugu horeeyo. Bal warkeyga dhegeyso, Odowaa ugu horeeyo oo Saadiq John ku xigo oo Farxaan Qarool ku xigo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, oo saraakiisha nabad sugidda oo dhan ay ku xigaan, Danab iyo Gorgor ay ka buuxaan, iyo booliiska Soomaaliyeedoo dhalinyarada wada saldhigyada. Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu yimi, kulli odayaal wada calool waaweyn oo tuugaa oo garle oo aanan shaqaynayn oo Shabaab ka tirsan oo waxna aan qabanayn oo aan habeen soconayn oo aanan shaqaynayn ayaa dowladdan iska haystay. Darajo beena iyo war shalay ninkaan la magacaabay, meequu ninkaan xiray? Lix xidigle, sagaal xidigle. War xaggee? War waxaa ma yaqaana ninkaani, waxaa noo sheegaysa aadi jaamacad ma la geenin, goormaa tababar loo qaaday? Maya, waa madaxweynaha qabiilkiin, marwada madaxweynaha walaalkeed walash. Wixii foosha xumaa oo dhan waa la baabaashay. In qofka tababar la siiyo, qarankiisa u shaqeeyo, dibadda waxbarasho loogu qaado. Doraad wiilal haram cadoo yaryar oo dhalinyara waa arkaysa eelaboorka magaalada Muqdisho laga qaaday, tababaraa loo qaaday, seminaar. Waa saraakiil. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iskale. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay degan waa ruteed. Aniga adiga isku midaana, aniga dowlad dhan waa haddaan arkay. Waxaan yeelaya waa booliis, waa baawur booliis oo meelay u socdaan, ambalaas iyo booliis iyo Farmaajo. Magaaladan waxaa igu yaabka badnayd eeyaha, eeyaha. Ilaahow haddaan been nii sheegaya cadaab. Eeyaha, eeyaha magaalada Muqdisho habeenada intay joogaan. Awalna dowladdii ka horreysay Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa la dili jiray. Hadda ey intuu jiifaa laamigu jiifaa, cid dili male. Ariga waa la xadi jiray dowladdii kan kuwan ka horreysay, ariga waa la xadi jiray, wax nidaam ma jiro. Hadda arigiyaa iska lugeynaya habeenkii 9 saac ariga socdaa arkay. Arigii laftigiisa amnigu helay. Eeyihii la dili jiray oo dadka xabadda iskaga dhufanayay oo xataa ciyaalka tuuriyen jiray amnigu helay. Waa kalkaas fadhiyaa laamigu jooga. Bal fiiri adig, qof walba marka intaas yartaay ha dhibe, intaas yartaa ha dhibe. Marka ninkan waxa uu qabtay ayay gaaladu ku ammaanayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in Qaramada Midoobay caawa ammaanto waxay ceeb ku tahay nimankan meeshan ku shiray. Wallahi nan beeni sheegay. Waxaan waa tusaale, waa message la dirayo, waa iska taga waay. Dadkiina waa in nacayn, annaga laftigaana mayna rabno dalkan, foodo ma rabno, iska taga. Annagu ninkan waa ninaan la shaqayn karno, maxaa yeelay dalkiisii dadkiisa u shaqeynaa. Waa intaas keliya bis. Ininka anaa noo shaqayn laheedeen, laakiin waa laydinku fahmay. Idinka waxaad u shaqayn laheedeen nimankan, laakiin waa laydinku fahmay. Maxamed, bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Tankii, bal warkeyga si fiican u hal hadalkaas dhalinyaro badanaa taqaan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ku soo noqonaya. Qofkii raba inuu joogo, anaa kuu sheegay, Muqdishaan jooga, wallahi Muqdishaan jooga, oo bilaahi oo tallahi Muqdishaan jooga. Sawirkiisana waa kaas. Inta uu kursiga kusoo noqonaya saasaan wada, qof walba intaas ogaada. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shuruudaha keliya uu kusoo noqonaya iga tiriya bes. Intaasu kusoo noqonaya. Wuxuu kusoo noqonayaa mushaarka ciidanka, wuxuu kusoo noqonayaa dhalinyarada ciidanka saraakiisha laga dhigay, wuxuu kusoo noqonayaa ciidanka tababarka uu dal iyo dibadba u qaaday, wuxuu kusoo noqonayaa howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee joogtada ee Gorgor iyo Danab iyo Haramac iyo booliiska iyo Nabasuud iyo Alfa Group ay ka wadaan dalka Soomaaliya, iyo argixisada oo dalka laga saaray oo Ceelasha Biyaha iyo Afgooye. Fi Ceelasha Biyaha, Ceelasha Biyaha, Afgooye, Daynile habeen walba xabad joogta. Haddana dadaaba guuro guryihi gata, dadkii deganaa lambar 4 iyo guryihii intay gateen oo ay kireysteen ayay Daynile guri ka dhigteen. Way amni ogis Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kow, shaqaalaha dowladda hal nin oo mushaar lacag laan ka noqda ma jiro. Hooyooyinka laamiyada xaaqa lacagtooda helaan. Barwarkayga dhegeyso, askari ama shaqaale dowladda, bulshada rayidka, warkayga si fiican u dhegeyso, oo maanta lacag ay ka maqan tahay ma jirto. In dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ciidankii qoranayaanoo dowladdii nin walba oo waxbartay uu shaqo u raadsanay, leeyahay shahaadan wataa, waxaan bartay, haye shaqaa laysiiyo oo la qorayo. Waxa uu ku soo noqonaya ka mid tahay. Kaba sii daranoo Ilaahay waxa uu meeshaan noogu keenay oo uu noogu soo diray dalkan inuu maamulona waxaa ka mid a oo midda koowaad waay uu ku soo noqonayo agoonta uu mushaarkiisa uga jara. Mushaarka uu qaato ayuu agoontan Afgooye iyo agoon ceelasha biyaha ku xaraysan iyo ciidanka curyaamiinta ilmahoodii iyo ciidanka iid Rabadaan walba inuu isaga ka bixiyo, maxaa leeyahay, Rabadaanka oo bishaas Rabadaan oo dhan ou afuriyo, iidana ilmaha siiyo. Ceelasha Biyaha iyo Afgooye agoon joogtana uu mushaarkiis ka jaro oo dowladda uu iska qaaday. In Marwe Seynab Intay tagtay laamiyadii carruurtii kooliistayaasha ee masaakiinta ee lagu dayacay dalkan ee kuwii dowladda dilay ee iskaga tageen arxanlaawayaashii, inay intay soo aruuriso intaasoo kaam ay u samayso oo iyada mushaarkeeda ay siido, oo waxyaabaha ay kusoo noqonayaan qayb ka tahay. Waxa lagu dooranayo ayay qayb ka tahay. Oo wallahi inaan beenii sheegin, waxa lagu dooranayo oo kusoo noqonayo oo Ilaahayna aan u barin inuu nagu soo noqday kamid tahay. Maxaa yeelay kan dadka masaakiinta caawiya Ilaaha caawinay, Ilaaha garab siinay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu daacad yahay, Xasan Cali Kheyre oo khayaanay ayuu arkay. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid ciqaab, waa laga diray, iska baxay brother. Baarlamaanka Soomaaliya oo 99 wasiir, wasiiro iyo wasiir dowlayaal ah oo Xasan Cali Kheyre uu dhagaha ka haysto, oo markuu albaabka soo galaba inta ka horeysa waa la sheekaysanaa. Golaha wasiirada markii la fadhiisto ay waraa iyo waraa maxaa haysan iyo waa kuwaaya. Markuu soo galo alii jir ben iyo balaxuufta, ben iyo balaxuufta. Wallahi 90 xildhibaan markii la tegey baarlamaankii oo la yidhi Xasan Cali Kheyraan ridana, kulli gacmahay taagan. War joog, war adiga wasiiraa tahay, oy, war adiga dhigadi maxaadi, war adiga wasiir dowlaa tahay, noqoyadaa was, war waa warantami adi, waxaa la ridaa ra'iisul wasaaraha waa labadii gacmood hal gacan xataa maa. Khadiijo Diiriyadii asdhahay way kici doontaa, waa qalqe biyo cabaysaa iyadii mid kaloo saan fadhiyaa. War meesha maxaa qalday? War ra'iisul wasaaraha baa la daafic aaway, wasiiradii cabsoo jirta aaw? War wasiirkaas kii waaye, kii maclinta waaye, war kii beeraha waaye, war iska dhaaf adi. Xasan Cali Khayre laga wareejiyo. Waxaan ahay war dalkaan iyo dalkaan meel u wado waa garaweyn, dalkaan iyo dalkaan u wado boolo xubta iyo beenu nagu dilay kuleeyihi. War weligay wasiiro kamida ilaa hadday dalkaan soo mareen iyo cadaab wasiiro ugu fantaadi, lix wasiir oo ku jira Bayley iyo laba nin oo ku qabiila oo ah Mustafa Dhuxulow iyo ninkii kale oo nabadsugidda loo dhiibi jiray. Sideedaas nina baarlamaanka qalqaylinayay, mana ridi karo, mana ridi karo. Adeer waa dhamaatay, intaasoo boqolaa codkii kala noqotay, waana ansax. Madaxweynahana waxaan ka codsanay ra'iisul wasaare soo dhis, waa lagu kala tegey. War dhegeysi, maxaa dhegeys? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu honesty aan sheega, wallahi billahi tallahi. War ninkaan Ilaah la jiray, cid bini aadam la jirta, 95 xildhibaan oo wasiir dowlayaala iyo wasiiro gacmaha iska taagay. Ani midkaan la tusaa midaa kaamir ku qabanaya kaas mataqaana gudoomiye, wallahi waa wasiir dowle. War maxaa ku dhacay? Kheyraa la ridaa la yiri, gacmaha ma hoos dhigo, may may, dhaafi dhaafi dhaafi. Markaasaa dadka markii la weydiiya waxa la ninkaan maxaa ku dhacday? War ninkaan dalka meel u wado ma naqaano, anaa Farmaajo taageersannahay, rid ay yidhahdeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan qof walba u sheego, ninkaan Ilaah iska jecel, wallahi ninkaan Ilaah iska jecel. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin walba oo raba inuu khiyaano wallahi ka guulaysanay. Sixiray keeneen, waa guulaysan waayeen. Dameeraha magaalada lagu qalay, ariyaa lagu qalay, dooraa lagu qalay, sacaa lagu qalay. Laamiga subaxdii markaa soo kacdo arkay geel badan oo laamiga lagu daadiyo la qalqalay. War waxay tahaa waa jiran yahay, cudur waay. Waraa la qaado urka xaafadii, waxaa arkay dameero xaafadii lagu qalay. War maxay taha waxaan? Dadka dhan waa yaabay. Intaas waxaa lagu leeyahay waa sixir. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo see lagu sixraa? Nin Ilaahay oo dalkan usoo diray oo Ilaahay masaakiin caawinaya oo dadka masaakiinta caawinaya, waxaa lagu sixraya? Waaba qaban waaye, sixirkaa qaban waaye. Heer waxaa la gaaray wasiiradii gacmaha wada taagaan. Warkaale 90 aniga Ilaahan ku dhartina la yirida inay wallahi inaan beenii sheegin. Ninkaan markaa arkay bootadiisii iyo qaabku u dhaqmayo, waxaan isiri haddii madaxweynaha isku dhacaan xataa waxaa imaanaysa in ay dood iyo muran iyo hadhowda xabad iyo isqabsi u yimaado sidii Jawaari camal aan isdhahay. 95 xildhibaan markii laga jaro, 95 xildhibaan sideed markii laga jaro, inta kale gacmahay taageen. Ani waa isweydiiyey, Khadiijo Diiri iyo Qoodax Barre iyo waa isweydiiyey, maxaa ku dhacay? Waaba dhibsadayba dhigaan dadka wadnaxanin ku rida. Xataa haddaa kaadi ku hayso golaha wasiirada, kaadi ma aadi kartid, waa meeshaa ku kaadinaya meesha. Ilaw ilaw, bismi illahi raxmaan, ilaw munaga dhameey hoose ka qarsanay maanta toon isagana marka wax ma sheegayo. Baal xufto anaga haddaan nahay dalkan iyo dadkan uu ku leey Xasan Cali Khayre. Markaasuu cabaar u buubuufinayo, iska tegaa moogta. Saaxiibadana kaadiyaa meesha ku jirta, nin bixi kara male. Marka nin kaadi dishay, hadda waxaa yimid nin la yihahdo Rooble, si u jooga oo markuu soo galo wuxuu leey wasiir waa soo noqonaya, ay ordaa leey, musqushu iska tegaa, iska soo qubaysanaya, waa soo weysasanaya, dura waa iska soo noqonaya, shirkii oo socdo imaana. Cid bini aadan xaggee u baxday, xaggee u socotaay? Waay ra-iisul wasaaraha markuu yimid adoo dhaqaaqay ma jirto. Ra-iisul wasaarihi joogaa la iska sheekaysanaa, Mahad Guuleed iyo kuwo kale waa iska sheekaysanaya, cid bini aadan oo wax ku dhehaya male. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninkan Ilaha dalkan usoo jiray, Ilaha jecel, wallaahi wabillahi watallahi Ilaha jecel. Midtaan waxaan rabaa inaan ii sheego, saddexdii nin oo maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la jiray ee uu dhisay ee khiyaanayay, bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Markuu arkay inay geemka la gediyeen, fiirsadaya, markuu arkay inay geemka la gediyeen, uu ogaaday oo la hadlay oo shirkii habeenkii iskaga baxay ninkii Deni ahaa oo ishaga arrinta xumaatay, oo haddana Waara la yiri waa ka baxay, fil nalo jilaay ay ahayd oo dadka lagu qalqalgelinayay oo nala waalayay. Markuu fahmay inuu ninkaas Ilaahay jecel yahay, ini sheega Maxamed Cabdullahi Farmaajo nin Ilahay jecel inuu yahay ayni sheega. Markii uu fahmay meel uu aado uu garan waayo oo baashii meel u socoto uu garan waayo, oo saddexdii nin uu yidhi mayna ka daacada inaa aad doorasho dadba rabtiin, siiba Qorqorow, Galmudug 1 iyo 2 iyo 3 wixii aan ka soo qabanay oo dhan ma baabi'ina. Haa madaxweyne da okay makaa taha? Haa. Go-aan caduu qaatay inay meeshaasi mission ku jiro arkay. Wuxuu yidhi intuu idaacadahaas kugu yeero, shantaa nin oo rag isla socdaba, saddexdaa nin waxaa moodaya in anaa garabna siinayaane, saddexdaa ninba dheesha nimankaan wax ka ogaayay. Maxaa ku xigay? In shantoodiiba la noco, in ninkii Waaraha layska noco, in Qoorqoor 24-ka sa hadda Qoorqoor dhibaatada haysata maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, lix sargaalaa la dilay, lix sargaalaa la dilay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid a. Waxaa maleeshiya beeleedaa dishay, waddadaa loo galay, Ceelbuur iyo meel kale udhexaysa aa loo galay. Lix weys, lix saraakiilaa dhimatay, muslimada Allah igsaar, lixaa dhimatay. Mooshin. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Ninkii dalkan iyo dadkan khiyaana, isagana nimankaan iska dhex jira, nimankaan ku dhex jira Dhuusamareebna dhibaatadaasa ka taagan. Ninkii Waara ahaana meeshaan ka saarnayo, muxuaha magaciisa, waxaan keennay madaxweyne fiicanoo dalkii dalka u shaqeynaya, Guudlaawe la yihahdo, oo nin aqoon-yahana oo tayo iyo qabiil iyo qurni aqoon ayaa la keenay. Horta ninkaas waa ka takhasus Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka meelo badan waxaan ka arkay uu Ilaah la jiro. Qoorqoor hadda dhibaatada haysta, ninkii lafta gareen waa toobad keenay. Anigu wuxuu yidhi waxaas heela imaanina, guddigaas waa diray, dowladduu jiraa, seminaaray jiraan, iga raalli hadayo brother, anigu wax buuq iyo mama gelaayo, inii imaanna maayo. Ninkii Qoorqoor ahaa ee oo laga sugayay rajada Galmudug oo maanta mida in caawa la yihahdo lix sargaal oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo dhalinyaraha la dilay, maleeshii beelada waddada u gashay, maalin dhaweydna niman Saleebaana iyo niman Ceera ku dagaalamay tuulo meeshaas. Haddana nimankii maxaa la Bacaad Weyn oo gurmad waayey oo Mahad Salaad oo aad ogtihiin inay Qoorqoor ay saaxiibo yihiin, inuu qoraal xataa qaldan ka qor uu yidhi si la moodayo maa sawirkiisana Bacad Weyn laga taagay Qoorqoor. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shiid ciqaab. Nin walba oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo raba inuu khiyaano, wallaahi oo billahi oo tala isaga ka soo bixi. Ani weydi, Bacaad Weyne gurmaday waayeen, waa iska dhiciyeen Shabaabkii soo weeraray. Maxay sameeyeen reer Bacaad Weyne marka? Maxay ku adkaadeen? Hubmayn, waa loo gambaday, xaafadihi la galay, xaafadihi la iska galay. Ninkan wadaadka oo aan soo bandhigayay garka weyn iyo maleeshiyadiisa oo soo galeen, iyagoo qoryahoodii soo galeen gudaha. Markay soo galeen ciyaalkaana meeqa ahayn? Ilaa ugu yaraan 20, 25 ahayn maleeshiyada xaafadda. Waa laisdhaariyey. Marka nimanaha meesha ugu dambaysa la gaari, waxaa la yidhi meeshaas markay yimaadaan xabadda ininka bilaaba, annagana xaafaddan ka soo baxanaa. Oo wallahi waa Bacaad Weyn, Mudug, meesha Shabaab maalinood lagu laayay. Hal saac ay idaacadaha iyo meel walba ka hadleen, gurmadi waaye, wax gurmada male. Ilaa hadda Al-Shabaabkii la laayay waa soo socdaan, welina ciidamo xoogga dalka Soomaaliya looma dirin ama ciidamada dowladda hala daafac deegaankaas lama dhihin. Meeshaan wareegaa baawuru waa sidii kheyr, qaabkii kheyr way ciyaal xun intuus daba dhigay Habargidir oo wuxuu iska dhigaa nin oo adduunkii ugu dambeeyey ah. Sheekadii kheyra way oo aad moodid warrinkan muxuu yahaa leedahay, ciyaal xun oo meel laga keenay aad garanayno, reer baadiyaal si u socdaan oo dhagaha wax gashtay oo waardiinay. Ilaah waddaan beenii sheegay, waa qaabku ku bixi lahaa. Nuucaan haddaad aragto waa dulli. Aniga weydii, waxba ma yaqaan. Dalkii iyo dadkii waa dayacay. Maanta lix saraakiil oo dhalinyaraha la dilay, yaa loo haystaa? Deegaanadii dadkii hadda midoobay maanta waa kala baxayaan. Habargidira ugu dhow waa kala tagtay, Habargidira ugu dhow waa kala tagtay. Ceer iyo Saleemaan dagaalay meeshaas ku haystaan oo maalin walba raggi baadiyaala isdilay, isagoo ka dhashay meesha Habargidir xalin laay. Meeshaanu fadhiyaa, jasiiru ku jiraa, maalin Khayro la kulmaa, maalin Shambaloshu la kulmaa, maalin Cabdiraxmaan Cabdishakuur la kulmaa, maalin aw shaqadiisi aw. Waxaad ogaateen marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu nin daacadaya. Ninkii isku daya marka inuu khiyaano oo dalkaani dalkan khiyaano, dhibkaasaa gaaraya. Sheekada aan ka dhex galay marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi saddexdaa nin inay ila socdaana moodayo, laakiin ilaa nimankan awoodda ay leeyihin ay ku imaan waayeen oo Dhuusamareeb u geyn balayn laysla ogyaho haab. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shid ciqaab. Dhibaatadii ku dhacday laba nin kamida, Qoorqoor lugta garayna waaba ku tegay, xilka waa laga qaaday, waana la ciiri. Qoorqoorna hadda way haysataa. Waxaan rabaa marka inaan qof walba oo Soomaaliya u sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khiyaan intay isleeyihiin iyakaa lugahaas ka goynay. Soomaalida waxay tiraa mudul gubtay mudul kale kama noco. Gurigaagiyuu gubanaya, guri kale ma aadi kartid, ilan gurigaagiyuu gubanaya. Galmudug oo maanta dhibaato ka taagan tahay Oo caawa lix nin oo saraakiila lagu dilay oo waddada loo galo oo maleeshiya beeleed ay laysay oo ilaa hadda wax jawaaba aan laga helin. Bacaad Weyne wixii ka dhacay uusan waxba ka qaban, Salaamaanka iyo Ceerka isku dagaalaya deegaanadaas uusan waxba ka qaban, wixii loo doortana aan ahayn. Maxaa yeelay ninkan inuu Xalano tago isku soo masuuro gaalada, inuu nimankan meeshaan yimaado uu sawiro la galgalo oo maalin walba shaqadiisa dhan waa intaas. Shaqadiisa dhan, wallaahi oo billahi tala, waa intaas. Aniga weyda adeer, anaa ninkaan imaaderanay. Shaqadiisa dhan inuu Yamuto iyo ninkaan Ingiriiska sawiro la soo galgalo, Xalano tago, baabuur lagu kakeexeeyo. Waa mahadsanta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Iyo inuu nimankaan sawiro la galgalo. Aaway, aaway, aawa Galmudug? Aaw, aawa Galmudug arrinteeda? Aaw? Ma jirto. Marka intuu isleeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kusoo caanbax ama khiyaan, adeerta aday ku haysataa beri, aday ku haysataa adiga. Galmudugna waa kaa tashanaya. Dadka Galmudugna isdili maayaan. Galmudug dadaa iskale, dadaa u midoobay. Adeer, Galmudug waa tashanaysaa dule. Baarlamaan iyo waxay leeyihin madaxweyne ku-xigeen iyo aqoon-yahani iyo siyaasiyiin. Waxaan leeyahay Galmudug ha loo tashto. Qoorqoor sawir galow iyo Yamamuuto iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu la fadhiisto iyo Xasan Cali Kheyre iyo ayuu dalkii geliyey. Qof walba oo Soomaaliya intaas ogaada. Ninkaas halkaas u gudbaa. Waxaan ku keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khiyaanadii ku sameeyeen. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof walba oo khiyaana horta sidaasuu u tegaya, isagaa tegaya. Hadda ninkii lugta gareynaha Guudlaawe madaxweyne ku-xigeen ahaa, isagaa laga tuuray, Guudlaawe waa la geeyey. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay hadduu ninkaasi dowladdii iyo dalkii la shaqayn lahaa, dowladdu waxay kala shaqayn lahayd in Maxamed Cabdul inuu sii joogo oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ninkaasuu taageer garab weyn lahaa. Marka intuu isleeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khiyaan, caawa kaas banaanku joogaa. Berina waxaa arkay saa dambe, saa dambe waxaa arkay isagoo jooga nimankii odayaasha, isagoo ku dhex jira oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa wax ka sheegaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin daacada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo amri Ilaahay soo diray waa. Anigaan hadda khiyaan haddaa iraa, ani ila guddoomiye, wallaahi oo billahi watala waa fiiri. Haddaan caawa iraado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khiyaan haddaa israado, Ilahay ila gedinin. Sababtoo ah Ilahay ninkan wuxuu ogyahay inuu daacad yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilahay wuxuu ogyahay inuu daacad yahay oo nin fiican oo dalkan iyo dadkan wax u qabanaya inuu yahay. Waxaan rabaa marka inaan kugu bishaareeyo dhalinyarada reer Muqdisho waxay u istaagayaan daafaca dalka iyo dadka. Xafladda waa soo socotaa, waxaad ka fiirsan doontiin lifekan hadduu Ilah yidhahdo si toosa YouTube-ka. Haddii lifeka uu ku dhaafo oo ama shaqaa jirto ama hurdayso, YouTube-ka ka helay. YouTube-ka hadda meeshu saaran yahay, subscribe saara, gambareelka furleegna saaro, si aad hadhowdii haddii lifeka kuu dhaafo aad u hesho. Waxaa si toosa u heli doontaa Universal iyo TV-ga qaranka. Xaflad dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay u imaan doonaan, ayna u taageeri doonaan madaxweynahoodana, ay baaq u diri doonaan, una sheegi doonaan inay hiil iyo hool la garab taagan yihiin, Ilaahayna uga baryi doonaan, goobtaasna uga ducayn doonaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiyo, mar kalena Ilaahay soo celiyo. Maxaa yeelay shacabka reer Muqdisho oo dhan waxay go-aan ku gaareen ninka naftooda iyo maalkooda iyo noloshooda iyo carruurtooda ku aamini karaan inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaan rabaa ninka qabiilka dadka ugu sheekeynaya, Indha Caddaa wuxuu yidhi waxaan daafacaya, Muuse Soodiya wuxuu yidhi berino ay soo wadaan waa daafici doonaa. Waay wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, magaaladan cid xabad ka ridi karta ama wax ku foodeyn karta ama madaxweyne ka dhigi karta inaysan jirin inta ay joogaan Fahad Yaasiin iyo Harmacad. Ilaahu gacmaha igo inaan been sheegin. Intaas iga qoraadi. Dadka waxay leeyihin nimanka amay xabad sameeyaan, nimanka ma ridi karaa? Xabadda ridi karaa xagee keenaya? Xabadda ay ridayaan xagee keenaya? Ma shabaaba? Shabaab miya? Shabaab miya? Shabaab miya? Mararkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, meeshaan dowladaa ka talis, dowladaa ka talis. Meeshaan waxaa jooga ragaa jooga, maaha cid bini aadan oo foodo ka samayn karta male. Waxaan rabaa dadka qurba joogta marka, adeer, anaga Xamaraan joognaa, magaaladan banaanbaxyaan ku qabanay, Shabaabna kama cabsoono, iyakana kama cabsoono. Shucuurteennaa muujinay, dowladnimadeennaa muujinay, inaan dowladda garab istaaganaa muujinay, inaan qaranka garab istaaganaa muujinay. Haddana xafladda soo socota sidoo kale lagu taageeraa qarankii iyo dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo mar kale inuu soo noqdo. Barorkayga dhegeyso. Marka waxaan rabaa iska daaya walwalka, walwalka iska daaya, cabsida iska daaya. Magaaladan anaa inii joogna, annakaa ku dhalanay, annakay caasimadeenii tahay. Haddaad adiga ka maqan tahay, na soo taageer, annaka ku joognay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Haddaad ka maqan tahay, na soo taageer, anaa kuu joogna Xamare. Maxay tahay adiga? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. War Indha Cadda maahay, waxay rabtaan haddii daldashaana ku dhahay, waxaa rabtiin daldasha dheh, waxa ninkaa rabtiin soo wata dheh. Indha Cadda guri meeshaanu maalin walba uu ku dhahay amaan kuma haysto, Shabaab ka cabsoonay, guri meeshaanu dabada kula jiraa meel waxa wuxuu tiri karaa, waxa ma tiri karaa. Adana inana weydiiy dadka anaan ka dhalanay. Horta midaan rabaa inaan inii sheego, ka walwal la'aada, ka walwal la'aada nimankaan Hawiye, ka walwal la'aada Dani iyo Axmedoobe iyo ninkaan Gaandi laleeyahay iyo meelahan laga soo gabanaya Etoobiya iyo Imaarada u shaqeeyana. Magaaladan waxba kamaa. Nimankaana rag ka dhacsadaa Xamar jooga, rag ka dhacsanaya ayaa Xamar jooga, dowladda ku jiro, awoodi ku leh. Fahad Yaasiin iyo guddoomiye Cumar Finish iyo Rooble ah ku filan intaas ku seexda. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, adeer, nimankaa niman ka awood badan, ka aqoon badan, ka tayo badan, ka ciidan badan ayaa magaaladan jooga. Markay dhegeyso, iyakaana awood ku haysta halkaan, xabadna ma ka samayn karaan, wallahi waxba kama bedeli karaan, oo bilaahi oo tallahi kitaab jaamacin kugu maray. Caawa haddii loo baahdo gurigooda dhan saasa inti loo xiro, ayaga dhan gacmaha laga soo xiraa, suma wallahi aan kugu dhaartay. Marka isdejiya, cabsida iska daaya. Dowladdii Soomaaliya waa la taageeray, beesha caalamka caawa u riyaaqday. Beesha caalamka rajada keliya ay leeyihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay. Dadka Soomaalida rajada ay leeyihiin, qurba joog iyo kuwa joogaba, indhihiinana aad ku arki doontiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo bixi doona ee xafladda soo socota. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, xafladda soo socota waxaan rabaa marka qof walba oo Xamar jooga waa ila soo xiriiri kartaa. Yaa laydhihin hadhow dadaa isku koobay. Hadda yaraa isoo wacay, hor guddoomiye, wallahi leefkaagaa arkay, waa ka xumahay wallahi saaxiibo, maxaa ani nabadii nolol, nabadii nolol waa ka tirsan tahay, lambar kow aa tahay, muwaadin Soomaaliyeed aa tahay, qarankaaga iyo dowladdaada lambar kow, dowlad Soomaaliyeed ninka taageeraya lambar kow aa tahay, aniga lambar labaana. Warkayga waa cadiya, cid kuu diidi karta male, waa imaan kartaa. Lambarka meeshuu ku qoran yahay Messengerka igala soo hadal, invitationkaaga waa diyaar, halkaanan ku haya. Waa fahanteen oo maleyna, waynu kugu celaa mar kale, waynu kugu celaa oo maleyna. Waa taas, halkaasaan ku hayaa. Dhalinyaro badanaan u qeybinaya maanta oo dhan, dhalinyaro badanaan siinaayay. Marka qof walba sidaasoo ogaado, qof walba sidaasoo ogaado. Xafladaas ka soo qayb gal, cid kuu diida maayo, adaa iskale, dhalinyarada Soomaaliyada iskale. Waxa xafladaas loo qabtay maaha mas-uuliyiin dowladeed, maaha mas-uuliyiin dowladeed ma imaanay, xildhibaan ma imaanay, wax dowlad ka socda imaan maayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaa gartay inay isku tiro koobaan, inay isku yimaadaan, inay guddoomiye samaystaan, inay isku xirnaadaan, inay dalkan iyo dalkan daafacaan. Maxaa yeelay shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo banaanbaxa ku daafacno, maantana inaan banaanbax ku daafacno, hadday xabad noqoto ku daafacno, hadday dhagax noqoto inaan ku daafacno, sidaasaan u istaagnay. Marka waxaan ka codsanayaa dadkiina soo taageeray, aaday u mahadsan yihin. Dad badanaana soo taageeray, hooyooyinaana soo taageeray, gabdhaana soo taageeray, odayaalaana soo taageeray, aadaan u mahadsantihiin. Weli anaga xafladdii maalmaha nooga dhiman hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa inaad si deg dega noo soo taageertiin, waxaan ka codsanayaa inaad garabna soo siidiin. Waxaan waa dhalinyaro qurba joogay, dalkan waa badbaadi kartiin. Aniga fariinaan diraya, fariintaas ila qaata. Qurba joogay, dalkan waa badbaadi kartiin, dalkan waa badbaadi kartiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, dalkan waa badbaadi kartiin. Waa mahadsan tahay Maxamed. Qurba joogaan la hadlaya, dalkan waa badbaadi kartiin. Maanta shacabka Soomaaliyeeda la rabaa inay dowladooda badbaadiso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii mar kale kursigan aan ku badbaadino, wallahi kitaab jaamacan kuwa arkay, wuxuu u shaqaynayaa siduu hadda u shaqaysi ka daran. Maxaa yeeley wuxuu garanayaa in xilka loo dhiibtay, wuxuu fahmayaa in dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan intaan iyo in ka badan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kaalintii shacabka waa maqan tahay, kaalintii qurba joogta waa maqan tahay. Waxaan soo helnay kaalintii dhalinyarada, kaalintii dhalinyarada Muqdishoaan soo helnay, anaana lambar kow ka ah. Waxaan garowsaday oo dalkayga uga soo tegey oo shaqadayda uga soo tegey inaan dalkan ka daafacdo nimankaas, inuu mar kale madaxweynehayga iisoo noqdo. Maxaa yeelay 4 sano uu dalkan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haysta, waa imaanayay, waa ku dalxiisayey, waa ku barwaaqaysanayey.
Liidan sawiro ku gelayay, Afgooyaan ku gelay, waana noqonayay nimcihii barwaaqan ku jira, wax cabsiya ma qabin. Laakiin inaan shaqadeyda soo beeldarayo, inaan dalkayga amnigaa ka imaado, inaan noloshaydii iyo gurigaygii aan ka soo tago oo maanta halkaan aan u imaado inaan qarankayga iyo dalkayga daafacdo, inaan noqdo ninka koowaad ee dhalinyarada Muqdisho soo kiciyey, in ninka dhalinyarada Soomaaliyeed mideeyey ee reer Muqdisho ee cudud dhalinyaro iyo gabdho ka dhiga dalkooda iyo dadkooda daafaca. Haddaan waxaasoo dhan garanay, haddaan waxaasoo dhan sameynay, qurba joogaa loo baahan yahay kaalintiin inaa qaadatiin. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa, waa mahadsan tahay kuweyn. Marka hooyooyin badanaana soo taageeray, gabdho badanaana soo taageeray. Waa arrinteena meel fiicanay marasaa, farxadaa naga muuqata, habiyaan nahay, dhalinyaradu waa faraxsan yihiin. Maantao dhan waxay dhahayn: "Guddoomiye, waa mahadsan tahay, invitationka waa noo keentay, hoolka waa noo karaysay, maasha Allah, fanaanadihii waa noo keentay, calamadii aan soo sameeyey, mar kale calamaan soo sameeyey, sawiradii madaxweynahan soo sameeyey." Hoolka maalintaasi wuxuu noqon doonaa hool laga sheekeynaya hadduu Ilahay oo idaacadaha laftigooda message gudbiyaan, idaacadaha laftigooda ay yidhahdaan: "Reer Muqdisho waa kaceen, dhalinyaradii waa kaceen." Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sacdiyo Messengerka, Sacdiyo Messengerka igala soo hada, Messengerka meesha lagu sheekaysta qoraal igala soo qor. Sacdiyo Maxamed gabadhay ugu qoranta, Allah ku sharfo. Guddoomiye, xaggee kala soo xiriira? Allah ku sharfo. Waa mahadsan tahay Xaawo, adigana waa kuu jeedaa. Marka waxaan leeyahay qof walbo i daawanaya, dhalinyarada Muqdisho joogta xafladaasi fasaxay ku yihiin. Haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimadii qarnimadiisa jecel, tigidka waa kaas, tigidka waa kaas, soo doono. Tigidkaaga waa diyaar, soo doono. Xaflad iyo garab istaag iyo nafta in loo huro ayaan go-aan ku gaaray. Wallahi dadaa u dhintay 3dii sano ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu meeshaan joogay, dadaa u dhintay inkoo qaranka daafacay, qarankana meel fiican uu soo gaaray. Inteenaana waxaan u dhimeynaa qarankii si berito intoo kale lasii gaarsiiyo. Marka qurba joogay waa mahadsantiin, qurba joogay waan kaga mahad celinaya. Cabashadeydii wax badanaa ka qabateen, laakiin weli faanooli fara kama qodno, weli faanooli fara kama qodno. 500 oo qofood oo qurba jooga ayaa iri gurmad deg deg ila soo gaara. Ilaa hadda waxaa ila soo gaaray 10 qofood. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa, iyada laftigeedii waa guul iyo gobonimo. Waxaan rabaa, weli gurmadaan u baahanahay. Xafladdii waxaa nooga dhiman maalin hadduu Ilah yidhaahdo. Waa ku salaamay Axmed, waa kaa qaada walaalkay macaane. Ha Axmedow, waa Galmudug, Galmudugaa lagu laayay, Ceel Buur meel wadaa lagu laayay la sheegaya, dhalinyaro saraakiila, wallahi waddadaa loo galay. Maleeshiya beeleedaa laysay, Shabaab maaha, Shabaab maaha, maleeshiya beeleedaa laayay. Marka Allahu naxariisto, ilaa lix sargaala la sheegay inay dhimatay oo dhalinyaradii ciidanka xoogga dalka 21aad ay ku biiray ayaan dhowey. Waana iska dhacdaa mar haddii meesha gobolka uu dayacan yahay, balaaya iska dhacda. Waa mahadsan tahay Xaawo. Xamaraan joognaa, cid noo imaan karta male abaay. Dadkaa aaminsan waxaas Shabaab ayaan ka qarxin yaa lagu dilnay, waa aaminsantihin, laakiin ani ma aaminsan waxaas. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya inaan iraado Axmed waa mahadsan tahay. Messengerka saaro, Messengerka igala soo xiriir. Qof walba meesha la iskala soo xiriiro waa taqaanaan. Qoraal iisoo qor, Messengerka igala soo hadal, si live-ka markaan ka baxa in la soo xiriiro. Qurux Cali waa mahadsan tahay adigana. Saaro Cawaale waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, annagu waxaa waaye 20 qofood oo isnaqaano xaflad samaysana maaha. Magaalada Muqdisho o dhan waa nabadii nolol, magaalada Muqdisho o dhan nabadii nolol. Waa ku qasbana inaan gaarsiino. Marka waa ku qasbana inaan gaarsiino gabadha joogta Garasbaaley ee dowladda jecel inay xafladaasi timaado, waa la gaarsiina. Marka maaha keliya hal xaafadoo Wardhiigley in la leeyahay, Wardhiigley iyo Farmaajo keliya taageera maaha. Waa 18-ka degmo ee gobolka Banaadir, gobolka Banaadir. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaad aqoon haddaan ku baraya, bal warkayga dhegeyso Axmed. Waa mahadsan tahay hooy Faadumo, Faadumo Cali Kulane, hooy macaanta kuu jeeda. Marka nabadii nolol tiraday ka bateen.
Hal hool ma deeqo. Hadda inta keliya aan haynaa tirada ka batay. Marka waxaan leenahay inta kalena soo biira, nagu soo biira, nagu soo biira. Waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isbedel doonka ah. Waa midoobanaa, waana ka dhamayn doonaa hadduu Ilah yihahdo hadafkeena aan leenahay. Waa mahadsan tahay Siyaad Daahir, thank you, thank you. Inta i taageersan iyo inta ma laysku sheego waxaas ninkay ugu qoran tahay MMC wax saas. Xafladda lama sheego, walaalkii macaani. Haddaad taageerayaasha dowladda tahay, Messenger nagala soo hada, nala soo xiriir. Invitationkay kugu qoran tahay xafladda iyo goobta ay ka dhacso. Marka lama sheeg sheego waxaas, waxaynana waa noo private. Cali, Cali, Caliyaa soo qoray. Caliyaa wuxuu yidhi 15-ka ee xafladda u dhacday. Cali Qarax amaanta dhahay. Dad badanaa soo weydiiyey, gudoomiye ninkan waa kugu khafiifaa layidhi. Aniga leefkeena iyo waraaqadahan soo dhignay iyo xafladdii waa la baajiyey iyo Farmaaja wata iyo Farmaaja lacag ku bixinaya ay ku wareereen. Marka anaga waxayna waa noo private. Waxayna waxaan rabnaa sidii Jimcadii magaalada Muqdisho in la yirahdo, war maxay tahay banaan baxan? Dowladda laftigeeda yirahdo, warey warwey, maxaa soo jiraan? La yirahdo waa wada faraanjeysayin dadkan, hala daayo oo meel walba naloo xiro, la yirahdo war ciidanka ciyaalka hala waardiyey. Ma fahamti? Tanna waxaa sidoo kale iyaka, laakiin ma soo banaan bixi karaan. Laba wiila intay idaacada istaajiyeen, Farmaajow haddaada madaxtooyada ka soo bixin, waryaa sabciya no, sabciya no. Kaamiradii la rabay markii in lala aadiyo, kaamiradii la rabay in dadka la tuso ma jirto, wax jooga malaba. Sabciya no, sabciya no uu leeyahy. Aw kaamirada ku qabanaysa marka miiska la garaaca ale. Marka annaga waxaan keenaynaa dad wada farmaajeysan, dad wada funaanadihii wata, koofiyadii wata, calankii Soomaaliya wata, boorarkii madaxweynaha wata ayaan keenaynaa. Universal kuu duubaya. Marka haddii marka 20 qofood iyo 30 qofood yihiin, Universal kuu soo daynaysa hadduu Ilah yidhahdo. Marka nabadii nolol magaalada Muqdisho ka buuxaan, dadka dowladnimada jecel magaalada Muqdisho ka buuxaan. Muqdisho qabiil waa ka dhamaaday, guul iyo gobonimo. Marka waxaan rabaa inaan intaas uga faa'iidaysto nimankan yaysan mashquulin. Waa mahadsantihiin dadkii la soo xiriiray, waa mahadsantihiin dadkiina soo taageeray, laakiin weli dadka aan ila soo xiriirin ama oo igu cusub ama hadda igu soo biiray dowladda sida Cumar Faatumo Xasan igu qoran tahay, waxaasoo dhan. Thank you Axmed Dheere, thank you walaalkii, thank you. Waa mahadsan tahay Quruxley, thank you. Haa, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabnaa weli dadka ana soo taageera inayna soo taageeraan. Weli qurba joogay waa inii baahanay, qurba joogay garab ha laysoo siiyo. Cadowaan ku dhex jiraa, Shabaab iyo nimankii 12-kan ku dhex jirnaa. Waan dagaalamanaa, waana guulaysanaynaa. Hanugu celaynina maanta. Maanta ninka walaalka markuu garab kaaga baahan yahay waa la garab istaaga. Maantaan garab in kaga baahanay qurba joogay. Annagu dowlad shaqo kuma lihin. Madaxweynihii iyo Fahad Yaasiin iyo Cumar Finish iyo Rooble dagaalay ku jiraan. Dagaal waxay ku jiraan kii ugu dambeeyay ku jiraan. Hubkoodii aruursanayaan, lacagtoodii aruursanayaan, waxoodii aruursanayaan, dagaal ayay gelayaan. Cadow waxay la ciyaarayaan Kenya, iyo Kenya markay ka badiyaan Imaaraad, Masar, Sacuudi Carabiya, Shabaab, kuwan tuugada hogaamiya kooxyada, waxaasay la dagaalamayaan. Dagaalkooda waa adagyahay, dagaalkooda waa adagyahay. Baterigaa dhici raba, raalli ahaada. Dagaalkooda waa adagyahay. Annaka marka anaa laftigeena dagaalkaan qayb ka noqon, anagoo dagaalkeena waa qaybtay dhabar jebinta, dhabar jebin ayaan gelayna shacabku. Haddii markaa dowladdii awood soo qaadato, nimankan waxay isku alleynayaan waa shacab. Shacabka markay yidhaha meen ka rabno oo la qabto oo la xirxiro, waa guuleysanayna. Marka anaga dhabar jebintaa nahay, dhabar jebintana gurmaday u baahan tahay. Marka waxaan ka codsanayaa na soo taageera qurba joogay. Waa mahadsantihin, waan kaga mahad celinaya. Wax dhaliila inay ahay ma jirto, wallahi dhaliil ma inay ahay. Maxaa yeelay dad badanaa ila soo xiriiray, hooyooyin badanaa ii duceeyey, hooyooyin badanaa wax soo diray. Waan kaga mahad celinaya, waa idin kaga mahad celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Niyaddaa ii dhisteen dhalinyaradii Xamar joogto o dhan, niyaddaa u dhisay. Xafladdii waxay arkeen, invitationkii meesha xafladda lagu qabanayo arkeen, sida aan fanaadaha ugu keenay arkeen. Waxay yidhahdeen maba aragba guddoomiye qofna lamida, guddoomiye waa ku dooranay. Wallahi been mayna sheegin. War waxaan leeyahay dhaafay dooranay. Hadda waxay leeyihin guddoomiye waxaan ku dooraynaa guddoomiyaha dhalinyarada ee nabadii nolol ee magaalada Muqdisho. Oo wallahi dhalinyarada ilaa maanta waxay leeyihin guddoomiye wallahi tigidkaa noo keentay, dharkii aa noo keentay, hoolkii aa noo keentay, waana soo kicisay, guryaha naga soo saartay, guddoomiyaheeniyaa ta. Marmarkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaasoo dhan la-aantiin ma qaban lahayn, tigidna ma samayn lahayn, fanaanada ma gedi lahayn, hool ma kareyn lahayn, calamo ma samayn lahayn, dhalinyarada ma isku xiri lahayn, taleefon maanta o dhan inaan isku waco, inaan ninkii aniga iisoo baaqa ku celiyo. Waxaasoo dhan ininka waay. Waa idinkaga mahad celinaya, waa mahadsan tahay, waa idinkaga mahad celinayaa. Allah ini sharfo mar labaad iyo mar saddexaad. Qurba joogay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intiina soo taageertay, intiina dhiirigelisay, waa mahadsan tahay. Inta wax noo ballan qaadana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Sida ugu dhaqsiyaha badan noo soo diray. Kuwa igu cusub ee hadda i daawanaya, waa mahadsan tahay Nuur Arte, thank you. Sida ninkaasoo kale Messengerka igala soo xiriira. Walaalkii halkee kaala soo xiriiraa ayay tiri. Waxay igala soo xiriire Messengerka, Messengerka igala soo xiriiri. Qof walba oy rabo Messengerka qoraal ha igu soo qoro. Hadda liveka markaan ka baxayna soo waca, liveka markaan ka baxo waan soo waca. Messengerka waa tuur, waa soo dejinaya, sababtoo liveka horaa laiga soo wici lahaa. Marka Soomaaliya ha guulaysato. Soomaaliya maanta garab istaagay u baahan tahay. Qurba joogay, haddii maanta $100 aa soo dirto, $100 aa soo dirto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo noqdo. Bal fiiri, $100 aa soo dirtay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo noqday. Ilmahaagii oo dhan oo af qaalaad kaa barto Maraykankaa jooga Xamar keensatay, iskuol free dowladdaa geystay, jaamacadaa geystay, amniyaad heshay, nolol fiicanaa heshay, dowladdii xataa laftigeedii ilmihii iskuulkaa bixinaysa. 100kii dollar aad dowladda ku taageertay waxaad ku helaysaa madaxweyne fiican iyo dal fiican. Kala fiicana, kala fiicana, kala fiicana, wallahi kala fiicana. Madaxweyne fiican iyo dal fiican iyo adoo dalkaagu amnigaa timi ayaad ku helaysaa. Marka waxaan rabaa inaan iraado maanta dalkaa noo baahan. No, Maxamed Cabdullahi Farmaajo maa dalkaa noo baahan. Ciidankaas mushaarkooda joogtada aan noo baahan inaan seef garayn. Berito Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anaa kow kaa madaxweyne shantii boqolaan kaa rabnaa. Madaxweyne, shantii boqolaa ballan qaaday, haddaad soo noqoto in askariga ciidanka uu qaadanayo $500, saraakiishan kun qaadanayso. Madaxweyne, ballanqaadkii aan kaa rabnaa hadduu Ilah yidhahdo, waana ogahay inaad ka dhamaynaysa, waa la xisaabtamana. Ballanqaadi badana madaxweyne Farmaajo uu ballan qaaday waa ka rabnaa mar kursi kusoo noqdo qasab. Marka qurba joogay waxaa layn ka rabaa sidii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu noogu soo noqon lahaa inaan dhammaanteen ka shaqeyno, inaan dhammaanteen ka shaqeyno. Maantaa laynii baahan yahay, dalkaa inii baahan. Mar labaadan ku celaa, maantaa laynii baahan yahay qurba joogay, dalkaa inii baahan. Dad badanaa i garab istaagay wallaahi, hooyooyin aan shaqaynin oo corona iyo magaaladooda ka dhaceen ayaa isoo wacay. Wallahi lacag fiicanna waa soo direen, waana fiican yihin. Niyadda waxa waa niyadda. Marka xafladdii hadduu Ilaah yidhaahdo waa maalinta Jimcada. Mar labaad aynu kuga celaa marka, maadaama dadku ay leeyihin waa xaggee. Maalinta Jimcada waa xafladda, beri basaa noo dhiman. Maalinta Jimcada waaye xafladda, beri basaa noo dhiman. Berito waa qabanqaabadii ugu dambeysay oo fanaaniintii iyo idaacadihii iyo wixii o dhan la isku xiri lahaa. Jimcadana way bilaabanaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin ballan qaadi doonaa inaad cudud aad ku faantiin, cudud aad ku faantiin oo dhalinyaraha Xamar joogto inaad heshiin, oo berina banaan bixi kara, berina dowladda daafici kara, dhagaxana soo qaadan kara, qorigana soo qaadan kara. Waana balanteenu taas. Annagoo ujeed kale aan ka leenaha male inaan isku nimaano oo aan raano hay wiilashaan meeqa waay, 500 qor, gabdhahan meeqa, 500 qor, lambar meel loo wada sameeyo, la wada waco, la yidhahda hay beri 2 saaco habeen, 2 saaco subaxnimo halkaasaa lagaa rabaa. Gabaray may maqlaysaa? Haa. Axmed oo may maqlaysaa? Haa. Guddoomiye Ismaaciil waay, 3 saaco subaxnimo halkaasaa noo balama iyo banaanbax. Buriskaaga soo qaado, buriskaaga iyo qorigaaga soo qaado. Dowladdana dagaalka geli, annagan waxaan dhabar jebinaan gelina, dhabar jebin ayaan gelina. Marka waxaa loo baahan yahay fadhiga ha laga kaco. Axmed, waa mahadsan tahay, Messengerka igala soo hadal. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxyar iisu wey. Axmed, waa mahadsan tahay. Nin xunoo black saaraya. Messengerka Sacdiye Cilmi, Messengerka Sacdiye Cilmi, Messengerka. Qof walba waxaan leeyahay Messengerka qoraal igu soo qor. Meesha lagu soo sheekaysto Facebooka, Messengerka salaamu calaykum igu soo qor. Waa mahadsan tahay. Waxbaa ka cabson queen, waxbaa ka cabson. Farmaajo ragaa la jooga bay, rag anaa dad noolaa la jooga Farmaajo. Farmaajo rag noolaa la jooga, rag noolaa bay oo daafacay. Anaa daafacna, anaa daafacna. Weligeen Farmaajo lama kulmin, weligeen madaxtooye uma socon, weligeen Farmaajo sawir la gala xataa niyaddeena kuma jirto. Aniga Farmaajo waxaa naga wada go-an dalka inaan daafacno, intaas keliya ogaada. Maxaa yeelay maadaama madaxweynihayga yahay, oli amri yahay, inaan isaga taageero, maadaama dowladnimada aan taageerayo. Taas waay. Dad badan waa iska jiran yihin. Ninkan Farmaajo ma la kulmayo, Farmaajo lacag ma siiyo, xilna ma siinay, muxuu saanoo le. Farmaajo waa madaxweynahaygii, dowladdan daafacayay, qarankaan daafacayo madaxweyne u yahay. Waa intaas keliya. Garashada iyo aqoontu iyo iskaga kaa dirdirin. Farmaajo aniga isaga haddii Ilaahay calaf na isku kendiro, Ilaahay waa la kulmayaa. Hadduu Ilaahay calaf na isku kendirina, lama kulmayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Thank you. Waa dagaalan gelaynaa, dagaalan gelaynaa, aan geli weyn.
Baxna. Waa mahadsantihiin asxaabay. Waa mahadsan tahay wadaadka garka weyn fiiri. Laba yaabiya iska dhaaf gule. Waa dadkii guryaha islaamiyad iska haysta. Marka waa mahadsantihiin. Hadduu Ilaah yidhaahdo, qarankaa naga wada deeqa. Hooyooyinka Maraykanka jooga uma soo dirayaan Farmaajo inay beri arkaan. Waxay rabaan dalkoodii, dadkoodii, carruurtoodii inay nabad u gasho, in dal amniya carruurta aan lagu xadin, carruurta amni ay tahay. Ya jimcada bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka saaxiib, annaga dhan rabno nahay. Waa mahadsantahay Ibrahim. Marka waan ku celinayaa mar kale, mar saddexaad, qofkii rabo Messengerka igala soo hadlo. Haddaad Muqdisho joogtid oo xafladda u baahan tahay, Messengerka nagala soo hadlo. Haddaad qurbaha joogtid oo rabto inaana taageertid, Messengerka nagala soo hadlo si lambarka iyo akoonka aan kuu siino. Waa mahadsantihiin. Isuga. Marka waa mahadsantihiin. Hadduu Ilah yidhahdo, waa guulaysanaynaa, qarankan waa guulaysanayaa insha Allah. Hadduu yidhahdo, qaranka ayaa naga badan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu noo soo noqdo, intaasu kun oo dhalinyaraa iyo kuwaan hadda lamida ee usoo banaan baxay ayaa dowladda shaqo ka helaya, dalkooda ka shaqaysanaya, amni helaya, ku aroosaya. Annagu hadafkeena waa sidaas. Adeer, aqoon ayaan dalkeena ku taageeranaa ee qabiil iyo qurun kuma taageerino. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anigana dalkaa naga wada dhexeeya, dhulkaa naga wada dhexeeya, ciidda iyo badda iyo dhulkaa naga wada dhexeeya, dhaxaladii awowgeyn ayaan wada daafacanayna. Hadduu Ilah yidhahdo, madaxweynahaygana habiyaan ku ahay. Hadduu mar kale soo noqdo xataa 4 sano, madaxweyne Farmaajo ninkii ugu horreeyay u banaan baxaana, ninkii ugu horreeyay ee magaalada Muqdisho dhalinyarada YouTube-ka ku jirta, qof walbo ay dhahay tusa waa tusa oo wallahi one day Maxamed Cabdullahi Farmaajo isbartibada u socday xataa maay. Sababtoo ani Maxamed Cabdullahi Farmaajo dan guudaa naga dhexaysa, dantaas guuda ku wada shaqeynana. Waana mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Xafladeynana waa insha Allah jimcada beri basaa noo dhiman. Qof walba oo nala lamida waxaan leenahay, beriyaa chance haystaa, waxaa noo soo diri karta noo soo dir. Beriyaa chance haysataa. Jimcada magaalada dhan way xiran tahay. Khamiista wixii lacagaa noo soo diri kartiin noo soo dira. Waana mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay gurmed. Haddiise qurbaha la-aantiin waxaa uma qabteen. Banaanbixii aan qabtay qurba joogaan ku qabtay, waa caddayna, live aan ka sheegaa, YouTube-kaan gelina, xafladda imaanaso Universal aan ka sheegaa. Banaanbixii aan qabanay, maaliyaddii iyo juhdigii iyo lacagihii iyo baabuurtii aan bixinay, hooyooyinaa noo soo diro qurba joogta, waa mahadsan yihin. Xafladdan hadda aan qabano, kirada hoolka, funaanadaha cusub, sawirada kale cusub, tigidada, waxaasoo dhan qurba joogaa bixinaysa, waa mahadsan yihiin. Annaka iyo qurba joogteena iyo shacabkeenna dalkeena naga wada dhexey. Maxaa yeelay ganacsatadan lacag ma bixinayaan, waa tuugo, ma bixinayaan. Laakiin markay arkaan dalkan in la qabsaday oo dhalinyaradii qabsatay, way ku qasban yihiin berito markaan cudud noqono inay dalkan wax ka dhisaan hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Mar kale madaxweyne Farmaajo guul iyo gobonimo insha Allah. Hadduu Ilah yidhahdo, hamiga iyo rajada aan leenahay Ilahay waa noo soo celinaa, waana noo rimeynaa. Waana salaamayaa meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay Ilahay hayna sharfo, qarankana ha noolaado, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noolaado, Soomaaliya ha guulaysato, Ilahay dhibkaa naga qaado, ciidankeena Gorgor iyo Danab iyo Haramcad ha guulaystaan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waana wada guulaysanaynaa, nimankaana waa ka guulaysanana, waana wada guulaysanaynaa, nimankaana waa ka wada guulaysanaa, waa wada guulaysanaynaa. Qarankeena iyo ciiddeena iyo dhulkeeniina mar labaad soo noqonaysaa, xorriyadeennii iyo sharafteenniina waa soo noqonaysaa. Guulaa inii rajeynayaa. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Guulaa inii rajeeyey. Waa noo Muqdisho, waa noo jimcada, waa noo iyo habeen dambe iyo live-ka soo socda. Goodbye.